Ilaa 1200 oo qoys oo ka mida dadkii saameynta adag ay ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn ayaa maanta la gaarsiiyey deeq ka timi madasha xisbiyada qaran. Xuseen Cabdi Jimcaale, wariyaha RTN ee magaalada Beledweyn, ayaa warkan inoo soo diray.
Wejiga labaad gargaarka madasha xisbiyada qaran oo ay ugu tala galeen dadka ay saamaysay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashin gargaar ah dad gaaraya 1200 oo qoys. Xubnaha guddiga fatahaadaha ee madasha xisbiyada qaran ayaa ugu horreyn faahfaahiyey deeqdan iyo waxyaabihii ay ka koobneed.
1000 qoys waxaa loo qorsheeyey Bardaalay iyo meel Bakool ka mida oo iyaguna ay biyuhu saameeyeen. 1000 qoysna waxaa loo qorsheeyey Shabeellada Dhexe. 2000na waxaa loo qorsheeyey magaalada Beledweyne. Labadii kun, sidaad la wada socotaanba, doraad halkan waxaan ku bixinnay isla goobta tan 800 oo qoys. Maantuna waxaan halkaan ku bixinaynaa, insha Allahu tacaala, oo aad arkaysaan, 1200 oo qoys. Labadii kun oo marka lagu talagalay magaalada Beledweyne halkaas ayay maanta inoogu egtahay, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay xisbiyadii wakiilka aan ugu aheennay inaan gaarsiinay ammaanadii 2000 oo qoys magaalada Beledweyne oo, maxaan ku rahdaye, ay noo soo direen, in maanta 2000 ay noogu egtahay halkan, si guul oo sharaf lehna ay noogu dhammaatay. Meeshani waxay u baahan tahay xal waara in laga gaaro dhibaatada tan.
Siyaasiga Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, horeyna usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii maamulka gobolka Hiiraan, ayaa ka digay fatahaadaha soo noqnoqday, isagoo xusay inaysan suuragal ahayn in sanad walba gargaar la dalbado, taas beddelkeedana loo baahan yahay in biyo xidhan la sameeyo.
Madashiina soo wakiilatay xisbiyada qaran, walaalkeen Xildhibaan Yuusuf aad u mahadsan sida warbixinta dheer ugu bixiyey. Xaqiiqdii 4000 oo loogu talagalay inaan ka qayb qaadano fatahaadihii ka dhacay Soomaaliya, walaalkeen Xildhibaan Yuusuf baa noo sharaxay oo madaxweynaha hadda noo ah. Waxaan rajaynaa, insha Allahu tacaala, hadda intii Ilaah ugu talagalay dadkan way gaaray. Xaqiiqdii bariis keliya looma baahna. Meeshaan waxaana ka jirta dhibaato aad u weyn oo dadkan mar walbana kusoo noqnoqota reer Hiiraan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda iyo inta kaleeto oo muxsiniinta inay ka qayb qaataan inaysan mar damba dhicin fatahaadahan oo kaleeto oo laga gaashamo sanadkan soo socdo. Maalin walba haddaan dhahno hanoola kaalmeeyo oo ficil mar kastaba aan gacanta ka horsano, wax oo suuragal ma aha. Fikirkan fikir ka bedelan inaan keeno annagana, insha Allahu tacaala, Xildhibaan Yuusuf walaalkeena sheegay, waxaa ula noqon doonaa meeshaa kala nimid madasha iyadoo qoraal iyadoo afem, insha Allah miidiyahna waa soo marsiinaynaa. Xaqiiqdii waa hawl loo baahan yahay. Waxaana aad idinkugu mahadcelinaa wariyaashiina sidaa uga qayb qaadateen horumarka iyo dalka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Madasha xisbiyada ayaana deeqda raashinka ku wareejiyey guddiga fatahaadda Beledweyne, waxayna ka hadleen deeqda lagu wareejiyey iyo sida ay u maareeyeen.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale oo waxaan o dhan suuro geliyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madasha xisbiyada qaran oo maaragtaaye deeq soo gaarsiiyey 2000 oo qoys oo qoyskiiba la siinaayo haaf bura iyo haaf bariis, haaf sokor iyo caag saliida. 13-kii bishii 11aad, 19-kii oo daraad ahayd, waxaan bixinay 800. Maanta oo 15-kii bishii 11aad, 19-kaana waxaan bixinay 1200 oo qoys. Sidaas 2000 oo qoys ayay madashan soo gaarsiisay. Ilaahay baa mahad iskale, ka sokowna ayagaan u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii soo dhiibay muxsiniinta ahaa inuusan Ilaahay ka habaabinin, kuwii aan siinayna inuu maaragtaaye Ilaahay uga dhigo maaragtaaye caafimaad ay ku cunaan. Intii maaragtaaye guddigii madasha iyo guddiga maaragtaaye 32da ee reer Hiiraan gurmudka fatahaadda ah.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda ayaa ka mahad celiyey. Waa markii labaad oo xisbiyada madasha qaybiyaan deeq raashin ah, iyadoo hore ay u qaybiyeen deeq nuucan oo kale ah, islamarkaana la guddoonsiiyey ilaa 800 oo qoys. Xuseen Cabdijimcaale, RTN.